Xukmu lmutashaabihaat fi lkhawaarij ka xukmi amr. Xukunka isshabaha ee khawaarijta markii gudahooda la joogo waa ka xukmi amr, xukunka amarka oo kale waa. Tusaale, in ilxukmu illaa lilah, waxay ku qaateen inay dhahaan xukun oo dhan Ilaahay ayaa iska leh. Haddaad dhahdo xukun oo dhan Ilaahay iska leh, xukunka horta meequu kala baxaa? Xukun jaahili ah iyo xukun islaami ah. Xukunka jaahiligana Allah iska leh adoo dhahda lamid tahay haddaad dhahdo xukun oo dhan Ilaahay iska leh. Waxaa ku haysata dadkan kaleeto xukun oo dhan Ilaahay iska leh haddaad dhahdo, xukunka jaahiligana qayb ka mid ah xukunka waaye, waxaan iska lahaan doono marka hadii lagu fiiriyo xukun oo dhan adaa Ilaahay iska leh haddaad dhahdid, xukunkaas jaahiliga waa xukun ka mid ah xukumada, waxaan iska lahaan doono markii adi lagu fiiriyo oo aad dhahdo xukun oo dhan Ilaahay iska leh, xukunkaas qayb Ilaahay ka mid ah inuu iska leeyahay ayay u ekaanaysaa. Marka xukun oo dhan Ilaahay iska leh haddaad dhahdo, waxaa la mid tahay adoo dhahday xukunka jaahiligana waa xukun xukumada ka mid ah Ilaahay inuu iska leeyahay ayaa caddeynaysaa. Dhanka kaleeto xukunka amarka iyo xukunka macnaha caadiga ah ayaan isku fiirinaa. In ilxukmu illaa lilah ayaa dhahday, xukun oo dhan Ilaahay iska leh siduu Alla dhahay. Ilaahay sidoo kale wuxuu dhahay qul ina al-amra kulluhu lilah, amarkoo dhan Ilaahay iska leh. Hadda maxaa dhahayna khawaarijtu waxay u qaateen xukun oo dhan Ilaahay iska leh. Ilaahayna wuxuu dhahay qul ina al-amra kulluhu lilah, amar oo dhan Ilaahay, arrin oo dhan Ilaahay ayaa iska leh. Marka waa amarkaas oo dhan Ilaahay iska leh markuu dhahay wal amru ilayka ay Qur'aan ku jirto, shimbir inay dhahdo nebi amarka adiga ayaa iska leh. Haddana maxaa dhahayna qul ina al-amra kulluhu lilah, amar oo dhan Ilaahay ayaa u sugnaatay. Haddana shimbira waxay dhahday Qur'aankana ku jirto wal amru ilayk. Haddaad dhahdo xukunka oo dhan Ilaahay ayaa iska leh, in ilxukmu illaa lilah, xukun oo dhan Ilaahay iska leh, xukunkaas waxaa ka mid ah qayb ka mid ah xukun jaahiliya jiro. Xukunka jaahiliga marka yaa iska lahaana xukun oo dhan Ilaahay iska leh haddaad dhahdid, xukunka jaahiligana Allah ayaa iska leh ayaa u fasiratay ayaa ka wadaa. Marka hadhowna waxay noqon doontaa inaadan ku qabsanin xukunka jaahiliga dadka wax ku xukun tagayo, sababta xukun oo dhan Ilaahay iska leh dhahday. Marka waxay noqon la joojiyaa banaan la jiifiyaa banaan ayay noqonaysaa. Xukunkan Ilaahay iska leh ku leeyahay ninka macnaha aa ku qabsan rabtidba. Marka hadhow maxaa ku qabsan rabtaa dadka dhahaysid garguurtay waxaas maxaa ku qabsan rabtaa? Xukun oo dhan Ilaahay iska leh dhahday. Marka ninkan macnaha qaybtaasna xunna Ilaahay ma loo sifeyn karo ma dhihino. Xukun oo dhan wax xukun jiro dhan Ilaahay iska leh haddaa dhahdid, xukunka qayb xun uu leeyahay, qaybta xunna hadhow Ilaahay macnaha qaybtii xumayd iyo qaybtii fiicneed baa iskugu dartay. Marka inaa isku dartay mayna qaybta fiican Ilaahay iska leh, qaybta xunna dadkii keensada iska leh inaa dhahda ayay ahayd. Laakiin adiga hadda wax si guud ah waxaa dhahday Ilaahay iska leh. Marka ninkan qayb xumeed oo haddii ku soo aado Ilaahay iska leh adaa dhahdayba. Marka khaladka adigu kaa imaanayaa qofkan xukunkii xunna Ilaahay ma iska lahan, xukunkii fiicanna Ilaahay iska leh inaa dhahdaa rooneyd. Marka qul ina al-amra kulluhu lilah ayaa macnaa Qur'aan ku jirto, amar oo dhan Ilaahay iska leh. Wal amru ilayka ayaa Qur'aan ku jirto, amarka adaa iska leh. Shimbir ayaa nabi wuxuu ku dhahay amarka adaa iska leh. Macnaha faxkum bimaa anzala Allah Qur'aan ku jirto. Waxaa ku jirto Qur'aanka sidoo kale wa ulul amri minkum, amar oo dhan macnaha waxaa iska leh Ilaahay hadda dhahan. Haddana waxaan leenahay amarka waxaa iska leh qayb adinka nin ka mid ah. Washaawirhum fil amri Qur'aan ku jirto, amarka ha laga shooro. Qur'aanka maxaa ku aragtaa hadda qul ina al-amra kulluhu lilah haddaad dhahdid xukunka oo dhan Ilaahay iska leh, dhibaatada leedahay xukunka jaahiligana in Ilaahay leeyahay ayaa caddeysa. Haddaad dhahdo xukun amar oo dhan Ilaahay iska leh, wal amru ilayk wa ulul amri minkum washaawirhum fil amr, macnaha amarka waxaa iska leh Ilaahay haddaa wada dhahdo, wal amru ilayka ayaa imaanayso, amarka adiga ayaa iska leh. Waxaa kaloo imaanayso wa ulul amri minkum, amarka kuwii macnaha idinka nin ka mid ahaayo amarkan u sugnaa ayaa imaanayso, washaawirhum fil amri ayaa imaanayso.
Marka haddaa dhahdid xukun oo dhan Ilaahay iskalena, xukunka jaahiligana waa qayb ka mid ah xukunka Ilaahay iskale miya? Haddii aad dhahdo xukun oo dhan Ilaahay iskale, waxaa imaanayso xukunka waxaa u qaybsamaa labo: xukun jaahili iyo xukun islaam ah. Xukun jaahiliga ah maxaa Ilaahay ma iskale miyaa ayaa imaanayso inaa xukunka wanaagsan Ilaahay iskale, xukunka aan wanaagsanin Ilaahay ma iskale aa kuu fiicneed. Haddaa dhahdid marka xukun oo dhan Ilaahay iskale, xukunka jaahili ka tagtid, waxay noqonaysaa xukunka macnaha afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Xukunka macnaha Ilaahay qur-aankiisa qayb ma rumaynaysa, qaybna ma ka tagaysaa? Macnaha xukunka wuxuu dhan Ilaahay iskale hadaa dhahdid, xukun jaahili iyo xukun islaami aa jiro. Xukunka jaahili hadaa ka tagtay, hadhow qayb ka mid ah xukunka ka tagtay, waxaa noqonaysaa qof kuwii ahaa macnaha qayb rumey qaybna ka tagay. Ayaga hadday xukun islaami ka tagaan oo xukun jaahili isku xukumaanna, oo aadna dhahdo xukun oo dhan Ilaahay iska leh, waxay noqonaysaa ayagana inay ka tageen xukunka islaamiga, ay qayb ka tageen, ayagana waa lagu. Waxaa kula wanaagsan oo kuu fiican inaad dhahdo xukunka qaybtiisa xun Ilaahay ma iskalena, shaydaanka ayay ka imaaday nafsadeena, qaybtiisa wanaagsan Ilaahay ayaa iska leh. Marka inaad saas dhahdo ayaa kuu fiican. Laakiin haddaad dhahdo xukun guud, si guud ahaaneed Ilaahay ayaa iska leh, si macnaha xukunka laba loo kala qaybin doonaa: xukun jahli ah oo jahlinimo ku dhisan iyo xukun islaami ah. Xukunka macnaha hadhow haddaad dhahdid xukunka si guud Ilaahay iska leh, xukunka jahlinimadana waa qayb ka mid ah xukunkee, haddaad ka tagtid hadhow waxay noqonaysaa qayb ka mid ah inaad ka tagtay oo macnaha xukun oo Ilaahay dhan iska lahaa, si guud u lahaa, inaad qayb ka mid ah ka tagtay ayay noqonaysaa. Haddii aad dhahdo macnaha kuwan kale ku haysatana xukunka si guud Ilaahay iska leh haddaad dhahdo, waxay noqonaysaa inay ka tageen ayagana qayb ka mid ah xukunka oo ah xukunka islaamka oo qaateen xukunka jaahiliga, ayagana waa lagu haystaa, ayagana dembi ayay, adna dembi ah ku sugan.